Gabadha ugu doqonsanaan ku sheega, gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa?
Waa gabadha.
Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago.
Muuqaal kale ayaan idin hinahay. Guurka Xariir Axmed ee uu ku guursaday magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gabadha lagu magacaabo Xayaad ayaa bulshada dhexdeeda waxay ka dhex abuurtay muran xoogan oo ku aadan in ninka uusan guursan karin xaas kale ilaa uu xaaskiisii hore uu qurxiyo, daryeelo, islamarkaana uu nolol fiican geliyo, halka kuwo kalena ay ku andacoonayaan in ninka uu ikhtiyaar leeyahay, islamarkaana uu guursan karo haddii uu jeebkiisa ka dareemo. Haddaba fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa gabdhaha eed kala duldhacay, taa beddelkeedana waxa uu eedeeyey fanaanka Xariir Axmed ee uu ku tilmaamay inuu dayacay xaaskiisii hore ee Najax Xaraare. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu sheegay in gabdhaha ay ugu doqonsan tahay midda ogolaata ninkii ku yidhaahda isagoo xaaskiisii caruurtiisuba ay dayacan yihiin, islamarkaana uusan ogeyn meel ay ku nool yihiin, rafaadka ka muuqatana ayaabaysid, gabadha ku yidhaahda "Walaalay, guur baan kaa rabaa, nolol fiican kaa rabaa, mustaqbal ayaan ku gelinayaa iyo weliba nolol aayatiin leh, waxa aad doontana waan ku siinayaa, adduun lacageed ayaana hortaada keenayaa", gabadha aaminta ayaa gabadha ugu doqonsan ayuuna ku tilmaamay fanaanka Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ee dhinaca romaantiga looga dambeeya iyo weliba sida ay xaajiyadooda u ixtiraamaan ayaa muuqaal laga duubay mar uu waraysi bixinayay, isagoona afka furtay eedeyn ballaaranna kala duldhacay gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood kuwa ogolaada ee in ay nolol la wadaagaan ninka markaasi ee xaaskiisii hore nolol adag la soo martay. Haddaba waxa uu sheegay, waxaa jira buu yidhi fanaanka Dayax Dalnuurshe, ragga qaarkood ee nolosha la soo wadaagay xaasas, islamarkaana ay rafaad iyo daal iyo dhibaato badan kadib noloshii marka ay kasoo kabteen, haddana damaaciyeen nolol kale inay samaystaan, iyadoona ay tii weli nooshahay, islamarkaana ay xoogeeda iyo lixaadkeeduba dhammaystiran tahay, ogolaashana aanan ka haysan. Fanaanka ayuu ku tilmaamay in waxaasi yihiin godob laga galayo dumarka qaarkood ee usoo jabhadeeyey, dhibaatooyin fara badanna ee usoo maray sidii markaasi ninkaasi ay ubadkiisa usoo korin lahaayeen, nolol qurux badanna ay ula soo tacaali lahaayeen. Waxa uu sheegay in haddii aad haysato gabar islamarkaana ay raaliye ku tahay, iyada qudheeda aad wax kasta ka samaysan karta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: "Addunyaa mataac wa khayru mataacihaa imra'atun saalixa." Uu la jeedo adduunyadu waa alaab, alaabtan ugu kheyr badanna waa haweeney suuban. Haddaba saaxiibayaal, fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu fariin u diray guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ogolaanaya in ay nolol la wadaagaan ragga xaasaska qaba, isagoona ugu baaqay inay dib u eegaan nolosha raggaasi si markaasi ay yihiin xaaladda gurigooda iyo weliba caruurtooda. Waxa uu sheegay in haddii ay toosan yihiin islamarkaana nolol qurux badan ay ku jiraan, suurtagal ay tahay markaas inay ogolaadaan, laakiin ilmihii iyo hooyadooda aad yaabaysa diifta ka muuqata in iyaguna ay ogolaadaan in noloshaasi ay galaan, islamarkaana ay bahdilaad isaga noolaadaan halkii ay ka heli lahaayeen nolol qurux badan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe waxa uu tilmaamay in wejigabax ay tahay, islamarkaana nafsi ay tahay in haweenaadii dhibaato fara badan kula soo martay, islamarkaana nolosha quruxda badan aad ku jirto laga yaabay iyadu in ay sababteeda lahayd inaad maanta meel cidlaa kaga tagto, islamarkaana aad nolol kala samaysato, adigoo markaasi ujeedadaadu ay tahay in maalin kasta hal cuntaa la cuni karin. Haddii gabadhaada aad naashnaashato, quruxsato, iyada ayaad maalinba bariis ama baasto ama sokor ama soor ama canjeeraba ka dhigan karta, waa sida uu fanaanka sheegay. Sidoo kale gabar iyaduna muuqaal soo duubtay ayaa waxa ay tiri, islamarkaana ay ku dhaaratay gabadhii damaacaysanin iyadu ay naanaashatay, islamarkaana ay hanti fara badan gelisay, quruxsatay, naagtii soo damaacaysay in ay miraheeda cuni doonto, waa sida ay sheegtay. Bal asxaabtii aan hadal badan idinku daalinay, nala daawada.
Hal gabar baa dunidoo dhan ugu doqonsan. Gabadha ugu doqonsanaan ku sheega, gabadha dunida inta Ilaahay soo istaajiyo ugu doqonsan waxaa mataqaanaa?
Waa gabadha.
Waa gabadhii guur ka ogolaato ninkii afar ciyaala iyo xaaskiisii oo dhib badan la soo martay, ninkii kasoo tago ee dhaho "Waa ku jeclahay" ama "Nolol baan kula wadaaga" ama "Adaan ku ilaali doonaa", ninkii dhaho ee been gabadhii beentaas inta loo sheego ee caqligeeda inta geliso.
Maxaa lahay ii sheeg ninkaasi daba kacdo.
Raacdo.
Maxaa yeelay qofkan mar hadduuba ixtiraam yaqaano, uu jecel yaqaano, uu nolol yaqaano, oo haddana qosol badanaa qabtaa, laakiin aan way waaleysaa dambe ma sheegaye abo.
Hadda fiiri, dadkan aan isbarno.
Gashiilay baar watan wartan yari dhib badnaa alooya war dhib farciyo dhib leeyahay hata wallaahi billaahi talaa ilaa cadaabtii igu fogay inaa been sheegay koodhi aan daacada ugu jawaaba aniga ayadana ilaan saasay ka wadaa.
Hadda waayahay, wixii hore gudubnin, dadka walba isbarno. Hay, markaas aan runta ogaanaa.
Fiiri.
He.
Salaam calaykum, maxaan taraa?
Hay.
Waqti aan waqtigeeni waayo dadkan waa kala direena. Salaam calaykum, maxaan ku daraa? Bye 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 bye. Bye.
Dadka Dayaxa ugu jira waa mahadsantihiin.
Thank you so much. Dadkaan igu jiro, dadkaan igu jiro waa mahadsan. Ah, gacantan waa i xanuuntaa, telefoon kor ku wada. Hay, bye bye. Ah, Farxiyo waa igu qoslaysa. Farxiyo, you are so funny wallahi. Anigo adi funny aad tahay saaxiib. Ummadda ani waa iga qaraaxaysanaysaa.
Seka dadkan ayagaa faniya arkooy ee qofka markuu reer baadiye yahay wax fahmayni fani level waxaa tahay.
Wuu wuu adna reer baadiye. Ayoy ayoy, qosol.
Maya, ee had Shactiro dhan badaa aragti qof reer baadiye leba ka imaadaba aa lagu shactiraysta.
Farxiya alle fi Farxiya.
Waakaas.
My big brother ah Xamsa ma Faniga ah ee Xamsa waa ku salaanay.
Ay, wiil shactiroolaha.
Maxaa haysaa brother? Waa ku salaanay dhammaanteen aniga Farxiyo waana ku faniskaaga ka midnaa brother. Farxiyo wiil dayax ah camal ibarno.
Hay, dadka isbarno isku baahan yihiin.
Ay, wiil dayax camal, wiil dayax camal gabartaas.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Waa guri jooga.
Wiil dayax camal oo daacad iska eh. Anoo leef ku jiro aa isii waalowsa, aa been isii sheegaysa, aa dadka dhan ee dareemayo, anigana wax ma dareemayo ka sheekeehe.
Hay, anoo been dadka ma aamintay.
Aboo adiga Aboo adiga, aboo Farxiyo igaadi ma doonta habeen dambe.
Dadka ma aamintay.
Habeen dhaweedna horta su-aashan waa i weydiinaysa, waxaa is dhawayaa kaal su-aashan marka iyada markaa leef soo gashiin bis.
Ha, dadka ma aamintaba. Ma aamintaba dadkan.
No, waadaa ku aaminsanaa, no, no.
Bismillah.
Sorry, sorry, sorry.
Waa iga yaabsamee.
Raal noqo, sweetie, raal noqo, raal.
Waabna xabiibi, bismillah, waxaa kuu sheegay inaa beenta malaynaysa.
War No, Been maaha, been maaha, laakiin been rume ka ahdaa.
War ani aan maba kasaabay adi.
Man mugo horta ma aaminsan, been ma sheego warkaas aa sheegaysid.
Is aamin la'aanta ma fiicno.
Ma raal noqo, may waa ku aaminsanahay.
Ma dadkaana kaabaalowna way ugu qoslooyin.
No, dadka I don't care about
Dhib badan tahay markaas aan u malaynaya waa iskandiraya.
I don't care about that. Ani adigu waa la isku diri karaa, isweydii laabteeda ku jirtaa dadka intay kasoo hadlooyaan, laakiin anaa hoostayga jirtaa ayaa kaa diri karaa. Laakiin adi way adi like prank yaa ka wada maaho.
Maxaa bismillah, ma aqaan maxaa sida loo sameeyay.
Yeah.
Bismillah, waxaas ma aqaani.
How are you guys? My two beautiful people. That's our Mashallah.
I know.
Mashallah. Thank you so much.
Xuquuqda iskaabulada.
Alla ilaaliyo xuquuqda iska.
Haybo.
Ah.
Iska wax iskandirooba iskaabulada inay tahay umaleynaa ani oo dhahooyin farxiyo dadkay dhib wasaa iyo.
Romantica naga yareeya, xasaasiyadda ayaa nagu kiciseen haddii aan single nahay. Xuquuqda iskaabulada ilaaliya yaa.
Iskaabulada waay waan ilaalinaa waa nii tagoonay, laakiin waxaa maanta caawa Wuxuu caawa Maxay u noqon waayaan?
Najma yaa ah. Iskaabulo may noqdaa sweetie? Because of wiilasha markay ee wax laba wiil in hadday arkaan waxaas waxaa ku kackacalisa gabdhahan saas may eeg. Maasha Allah.
Maxaa qofka
Iskaabula caawa maxaa haysta iskaabulada halasho ee sheekada dhan iskaabulo isku bedeshay iskaabulo waraa iskaabulo maxaa ka weydiiyey iskaabulo maxaa ilhaaya macnaa war tani inay fani tahay ma ila aragteen? War aad faniyaa tahay iya.
Ee ani jaahilnimo dhib male, dhib male maalin laakiin.
Sheekada kaad baa jaahil cabala ku qoslo yana yiri badi waxaa ku hadlaysa abo adiga.
Maya,
Abo adiga, abo adiga isoo marin Farxiyo, isoo marin abo adiga.
Aan maalin Maya, dhib male.
Saan ma igu dhigtay? Abo Farxiyo.
Sacaawi ayu igu qosloosid arrin dabaa male.
Caawe ka hadal badisay Mister Dayaco, wallah waa iga badisataan abo.
See leega hadal badinaa?
Abo adiga.
Dayax photographer naag iiraadii kula dayax hallaag Facebookaaga maxaa qoraalka soo dhigtay kaa calool xumaaday, dhib male.
Iska dhaaf.
Waa la khayraa.
Lacag u dirno, lacag u dir miskiinka iska abolnimada.
Laakiin isbahdili nus dollar wax ku sawiraayo waxaas walbo baahida kuu dhaanto.
Ka baxo ka sheekay anfaca Ibraahim waxay dhahay iskaabulnimo marka qaaciila ku qabanaya wallahi inaan ka baxo camal meher maa dhacay alalaaska ya.
Ma.
Ah, hooyaday iyaday baa alalaas jiray saasaa bartay.
Adi Maalin maalin un ma aragtay waxaa jaahil ka tahay anuu
Anaka dabaq weyn oo shub aan deganaan baan.
Hay ams yasoo jaawe.
Qadaraaw waxaa siyaan maa qabnaaday.
Ee sughe ma soo galahe.
No, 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 yoona soo gelin. Ciao ciao.
Hay.
Bye bye.
Bye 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 bye. Jawaabba waxaan ka hadli rabna iyo sheekada iyo wixii oo dhanbo. Farxiyaaba horta 12 daqiiqo energy.
Aniga.
Way imaanaysa laba
Naga aamus haddaa igu horinay adduunka qofka ma
Ah, Farxiya, faniskaaga waa lagu waxaan rabaa inaan sawir kula galo, please. Dumaashi Cumar Baal Official, insha Allahu tacaala hadaa aragti waa isla gelaysiin.
Hay, dhib ma lahay.
Walaalka ani arooskayga aad leekasay, wiil Soomaali, sayga cadde, sayga cadde oo ku salaamay aan la keesay arooskaaga shib iska leh.
Waryaa, soo gal hay Qadro, waa ku aragnay.
The best of couple in Somalia, thank you.
Hay, soo qor, Qadrow.
No, Qadar aan soo qorin. Waa bixinaa baby, waa Waa bixinaa.
Hay soo qor, hay soo qor, hay soo qor. Inaanay qaar cawd ku seexanin inta lagu qosqoslo waxaa ilaa hadda aan fahmi waaye.
Maxaa baa qosolka sheegaysa, sweetie? Alaab iwaasha ani.
Adiga dadkaaga oo Instagram kugu jira banaa igu shactiraysan.
Ah, shactirada sheegos maxaa waa, sweetie? Alaab ma madax waa dadkayga aniga igu qoslooy because of aniga waxay iliyaaban yihiin ninkan weynka oo sanbaca Oo qofta Beenta u sheegaysa la yaabanay oo fahmayna maxaa.
Anay igu qoslaayeen. Qof qofkiis ku qoslaay malaha. Dadkan taageeraha kuwa adin kugu qoslaayeen mawgidu anay igu qoslaayeen.
Yaal waa daawateen. Haddii aad inagu cusubtiina, subscribe dhaha, gambareelkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno. Haddii aad hore inoola joogteenna, madaxaad inoo saarantii saaxiibayaal. Dhaliil, ammaan, bogaadin, talo iyo tusaale haddii aad inoo haysaanna, waxaad inoogu reebtaan qaybta commentiga, waan idin aqrin doonaa hadduu Allaha awoodda low raali ka noqdo. Meesha guduudan madow ka dhiga si markaasi aad noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada warbixinada xiisaha badan ee markaasi aan soo dhigno.